Inaanay dowladdu wada soconoo halkana raaligelin laga bixinayo, halkanna xadhigga suxufiyiinta la xidhxidhayo.
Xaggee wax laga xidhaya? Yaa wax xidhaya haddii xukuumaddii iyo madaxtooyadiiba ay leeyihiin saxafi lama xidhayo? Yaa wax xidhaya?
Inay ilaalin doonto madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Maanta maxaa isbedelay? Waa su-aal looga fadhiyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Ciro.
Xukuumadda waxaan leeyahay un ina saamajiidiya sanqartirasho kala daa.
Ina wariyaa oo laba diblaysan waxa weeyaan maalin walba loo soo lugaysiiyo ama la dhex mariyo waxa weeyaan magaalada oo waxa weeyaan la geeyo laamaha garsoorka.
Wariyayaashu ma joojin doonaan, afkooduna ma xidhmi doono inta xuquuqdooda hadalka lagu xadgudbayo.
10 casho ay maanta ku buuxdo ku xidhan magaalada Hargeysa, kaasi oo loo haysto, sida uu sheegay garyaqaankiisu, kiis war qoraala oo uu baahiyey, warkaasi oo uu ka soo xigtay qof kale oo qoray. Waxaan xukuumadda Somaliland, bahda garsoorka iyo bahda xeer ilaalintaba ugu baaqaynaa in weriyahaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo, maadaama waxa loo haysto aanu isagu qorin, balse ay tahay xigasho leh source-igii iyo ciddii mas-uuliyaddaasi iska lahayd. Sidoo kalena xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Ciro oo muddo kooban ku xidhay warbaahin tiro badan, waxaanu ugu baaqaynaa in weriye la xidho oo layska soo daaya aanay qaranka wax weyn u tarayn, balse ay ku noqonayso sumcad dilis iyo xorriyatu qowlkii oo la takoorayo.
Waxaanu soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland, bahda garsoorka, booliiska iyo hay-adaha kala duwan ee amnigaba in wariyaasha aanay u adeegsanin ciqaabta xadhigga, islamarkaana wariyaha si xidhan ee Axmed xorriyaddiisa deg deg loogu soo celiyo, amaba garsoorka ama bahda cadaaladda ama maxkamadda si deg dega loo soo taago si eedaha si loo soo jeedinayo loogu qaado, waayo muddadiisa oo dheeraata waxay keenaysaa un ciqaab aan xukun lahayn inay ku dhacdo wariyahaasi. Markaa aad iyo aad baan uga tiiraanyansana ugana xunnahay xadhigga wariyaha loo geystay.
Axmed waxaa lagu xidhay qoraal uu soo xigtay ayaa lagu xidhay. Marka hore waxaan ka xunnahay xadhiggiisa, waxaanan xukuumadda ugu baaqaynaa inay xorriyaddiisa si deg dega loogu soo celiyo. Xadhigguna xal maaha. Axmed Dool wuxuu noqonayaa suxufigii 20aad sida ay diiwaan gelisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Shalay bay ahayd markii Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland uu warbixin soo saaray, kaasi oo walaac xooggan kaga muujinaya xadhigga tirada beelay ee hadda wariyaasha kala duwan ee saxaafadda Somaliland ee xukuumaddu kula kacayso. Xukuumaddu way ku celcelisay inay saxaafadda saaxiib la tahay, inaanay weriyo dambe la xidhaynin, balse haddana waxaad aad mooddaa inaanay dowladdu wada soconoo halkana raaligelin laga bixinayo, halkanna xadhigga suxufiyiinta la xidhxidhayo.
Waxaa runtii dee nasiib darro u aragnaa Madaxweyne Ciro xilligii uu ololaha ku jiray waxa uu ballan qaaday inaanu saxaafadda xidhayn. Sidoo kale kulan uu madaxtooyada kula yeeshay warbaahinta Somaliland waxa uu sheegay oo xukuumaddiisa ka codsaday inaan saxafiyiinta la xidhin ee lala shaqeeyo. Waxaa kaloo jira raaligelin uu bixiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland oo uu ku sheegay inaan saxafi damba la xidhaynin. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaanu warwar ka qabnaa xaggee wax laga xidhaya? Yaa wax xidhaya haddii xukuumaddii iyo madaxtooyadiiba ay leeyihiin saxafi lama xidhayo? Yaa wax xidhaya? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Waa qodobka labaad ee saxafiga waa la xidhi karaa. Saxafigu maaha, waa qof muwaadina, waa la xidhi karaa, laakiin sifaha loo xidhayo. Iminka tusaalahaan Axmed Dool waxaa lagu xidhay qoraal uu ka soo xigtay qof kale oo dee muwaadina oo la garanayo. Waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay.
Waxaanu aad iyo aad walaac uga muujinaynaa xadhigga warbaahinta lala beegsanaya ee tirada badan leh. Waxaanan ugu baaqaynaa laamihii ciidanka ku shaqada lahaa in wariye Axmed Dool deg deg loogu soo celiyo xorriyaddiisii. Axmed Dool waxaa la sheegay in lagu haysto xigasho war qoraal ah oo caddaynteedii iyo sourceskeediiba la hayo haddii loo baahdo. Maadaama oo Axmed Dool aanu isagu war qorin, waxaan ugu baaqaynaa laamihii ku shaqada lahaa Axmed Dool in loo soo celiyo xorriyaddiisii. Laakiin waxaan isweydiinaynaa oo isweydiin mudan, xukuumadda Somaliland shalay waxay ku ololeynaysaa waqtigii doorashada inay ilaalin doonto madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Maanta maxaa isbedelay? Waa su-aal looga fadhiyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Ciro.
Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in Axmed Dool iyo sidoo kale warbaahinta kale ee muddooyinka ugu dambeeyey la xidhayeyba ay xadhigooda dib uga joogsato, maadaama waa la ogyahay in xadhigga saxaafadda oo soo noqnoqdaa aanu inuu suuradilo dowladnimadeena mooye aanu wanaag u keenahayn dowladnimada. Waxaan sidoo kale ku baaqaynaa oo adkeenaynaa in weliya Axmed Dool uu xorriyaddiisa helo. Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba markii ay ololeynayeen warbaahinta Somaliland door weyn bay ka qaadatay in ay talada dalka yimaadaan.
Waxay filayeen in xukuumaddu ay uga xadhig yaraan doonto xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray.
Mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shalay markii aad adig iyo xukuumaddaadu mucaaradka la ahaa, xukuumaddaada hadda joogta iyo adiguba foolxumaayay idinla ahayd xadhigga sifaha sharci darrada ah ee lagula kaco saxaafadda iyo sida oo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Maantase waxaanu filaynay mar haddii aad mindidii daabkeedii idinku haysaan ama adigu taladii dalka hayso, in sidii shalay foolxumada idinla ahayd ay maantana foolxumo idinla noqoto. Balse maan filayn, saxaafaddu iyo qaybaha kala duwan ee shacabka reer Somaliland may filayn in ka daroo dibi dhal ay bahashii noqoto. Axmed Dool waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo qaybaheeda kala duwanba in sida ugu dhaqsiyaha badan uu xorriyaddiisii u helo. Sidoo kalena waxyaabaha la yaabkaa waxa weeye qofkii dee rumaan xabsi ku hayntan, qofkii dee waxay ku keenaysaa in kiiskiisii aan toos loo gudagelaynin, ay xabsi ku hayn un ku noqonaysa. Taasina waa tacaddi, qayb ka mida tacadiyada xabsiga ee qofku uu kala kulmo.
Waxaanu se Cabdiraxmaan Ciro xusuusinaynaa madaxweynaha qaranka inay hor taallo oo su-aal hor taallo ay tahay 20-ka weriye ee inta xukuumaddiisu ay joogtay xabsiga loo taxaabay waa mid saaran miis kasta oo waxa weeyaan caalamiya oo uu fadhiisto. Arrinta ka soo baxaysa waxa weeyaan sawirada ka soo baxayey Axmed Dool, waxaa la yaabo oo aanaan garanayn sida ilaamaha ammaanka uga suurto gashay. Waxa weeyaan qof maxbuusa oo xaq iyo xuquuq leh, waxa weeyaan dastuurka uu siiyey, sharaftiisa iyo caqdigiisaba la ilaaliyo ay tahay, ina weriya oo laba diblaysan waxa weeyaan maalin walba loo soo lugaysiiyo ama la dhex mariyo waxa weeyaan magaalada oo waxa weeyaan la geeyo laamaha garsoorka. Waa arrin suurad xumaynaysa runtii, waxa weeyaan suurtagalnimadana ka saaraysa muwaadin loo yeedhay oo si waxa weeyaan caadiya loogu yeedhay oo laamihii u yeedhay u tegey. Waa mid aanay berri toole dhici doonin haddii maalin walba weriye laba diblaysan suuqa la mariyo oo waxa weeyaan dabadeetana sawirra laga qaado oo baraha bulshada waxa weeyaan lagu baahiyo.
Xukuumadda waxaan leeyahay un ina saamajiidiya sanqartirasho kala daa. Xukuumaday dee idinkaa hore waxa weeyaan ugu ololeeyey inaydaan saxaafadda si sharci darraa u xidhi doonin, inay ilaalin doontaan waxa weeyaan xorriyadda hadalka, inay ilaalin doontaan waxa weeyaan madax bannaanida saxaafadda. In maanta qoraal uu qof kale qoray loo xidho waxa weeyaan weriye Axmed Dolla waa nasiib darro. Mid kaluun baan anigu sii raacinaya, waxaan leeyahay waxaan cambaaraynayaa oo kale marka xadhigga laga yimaado sidii foosha xumayd ee waxa weeyaan Axmed Dool sidii qof waxa weeyaan dil geystay ama waxa weeyaan kiis adag galay in waxa weeyaan inta la waxa weeyaan katiinad waxa weeyaan lagu xidhay in shaaracyada suuqa la mariyona foolxumaan u aragnaa, sumcad dil baan u aragnaa.
Xadhigga saxaafaddu waa wax xukuumadda iyada cadaadisuun ku sii noqonaya, oo xukuumadda iyada ka horraysayba halka miidiya ay kala taagnaayeen way ogeyd iyo wixii ugu badnaa ee ku dhacay in saxaafadda ay kaga yimaadeen oo meelihii ugu waaweynaa ee ay isku dirtay ay ka mid ahayd. Xukuumaddan waxaanu leenahay, Madaxweyne Ciro, waad cusub tahay, inaad miidiyaha wada shaqayn fiican idin dhex martaa dan miidiyahana u danaa, xukuumadda cusubna u danaa. Marka waxaan leenahay saxaafadan faraha badan leh maalin kasta weriye la xidhayo wax la aqbali kara maaha. Haddii aanu nahay weriyaashana ma aqbali karno, kamana aamusi karno. Xukuumaddan waxaan ugu baaqayaa dee xigasho weligeed baa wax la xiganayey, saxaafaddana waa wax ku jiraba in xogaha la xigto. Marka dee ciddii laga xigtana haddii ay joogto, sabab loo xidho qofkii xigtay waa waxaan dee meesha qaban.
Waxaanu arkaynaa xorriyaddii hadalka iyo xuquuqlisaankii oo lagu tuntay in weriye xidhan oo si sharciya amaba waaran loo keenay haddana suuqyada Hargeysa la wareejiyo. Waxaanu arkaynaa in lagu xadgudbay xuquuqda wariyaasha iyo xuquuqda maxaabiistu ay leeyihiin. Xukuumadda talada dalka haysa waxaan uga digaynaa in wixii ay shalay warbaahinta iyo dadkaba ay u sheegtay inay ka dhabayso, in la ilaaliyo xorriyadda hadalka. Wariyaashu ma joojin doonaan, afkooduna ma xidhmi doono inta xuquuqdooda hadalka lagu xadgudbayo.